Receiverkii ayaa la keenay. Astaan Sports waaye. Caawa way kala kacaysaa. Hooygayga ayaa lagu xirayaa. Shirkadda ciyaaraha, shirkadda ugu weyn musalsalaadka, shirkadda ugu weyn Soomaaliya, Astaan Sports. Caadi ma aan. Haye haye, qalab cusub waaye. Najiib Aadan Xasatoob, Masar Muudey, aniga iyo xaaskayga, cameraman Gaduudo, maanta waa la dhan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa ila fadhiya Xasatoob, agaasimaha Astaan Sports Maxamed Cabdimuudey, Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxo. Waxaan marka rabnaa maanta in halkan aan qoyskan farxadoodii aan ka shaqayno oo aan markaasi door aan kaga ciyaarno, maadaama door kala duwan dhinaca arooskii iyo qeybo kale laga soo ciyaaray. Ha yeeshee anagana dhinaceen aan jecen lahay in gurigii mugdiga inaan sii iftiimino. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha Astaan Sports Maxamed Cabdimuudey oo Astaan markaasi ka wakiila.
Aada umahadsan tahay. Marka hore waan mahad celinaa Najiib iyo maamulaha guud ee shirkadda Durdur Media, alustaad Xasan Toob, oo runtii qayb weyn ka lahaa arrintan inay suurto gasho. Waxaan aad ugu faraxsan inay joogo guriga Alcaruus Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxo, oo runtii ah dhallinyaro cusub, nolosha u cusub tahay, dhowaanna aqalgalkooda ka dhacay Muqdisho. Sidaa ogtihiin, maalin maalinta ka dambeysa Durdur Media iyo saaxiibadooda waxay cover gareynayaan meesha ay mudan tahay in laga taageero Catoosh Yare. Maanta waxaan joognaa markii aan ka taageerayna in gurigooda micnaha ay ka daawadaan Astaan, oo ah shirkad micnaha guryaha Muqdisho dhan badankood ku jirta. Halkan waxaa inoo yaala dhala shaashada iyo sidoo kale receiverkii. Isla hadda aan joogno qofkii xiri lahaa xitaa wuu joogaa, horaa dhag looga siinaa. Waanu ku faraxsannahay inaan garab istaagnana saaxiibkeenna. Waxaan rajey doonaa insha Allah inuu kanaalada Astaan uu ka daawo doono halkan, khaasatan qaybta isboortiga nagala soco doono, maadaama Catoosh mararka qaar uu soo fakado oo garoomada u imaado. Maalin dhexda xastaa garoonka isku aragnay asagoo lagu dhegay. Qolaa ku dhegneed anaa buujiyey. Marka sidoo kale dumaashadii musalsalaadka iyo filimaanta ay kala socon doontaa.
Haboon.
Aadaa ugu faraxsannahay. Marka si walba noqoto aadaa ugu faraxsannahay Catoosh iyo maxaa la waasiinayna, balse Xasan Toob oo aan runtii dhihi karo nin fahmi kara baahiyaha dadka saaxiibada la'ah iyo dadka dhallinyarada weliba, aan dhihi karo markaan waa gudubtay alcaalam aa maraysa. Xasan Toob, mashruucyada aad samaynaysid aad way qurux badan yihiin. 2021-ka, 2022-ka waxyaaba fiican aad samaysay, waana ku mahadsan tahay, tusaalaha tahay. Aad waa mahadsan tahay.
Agaasimaha Astaan Sports, saaxiibkay Maxamed Cabdimuudey, Ilaahay ajir hadeen kaga siiyo, tiimka Astaan, shirkadda Astaan TV oo ah shirkadda ugu weyn Muqdisho ee guryaha dhan ay ku jiraan. Waxaan rabaa, agaasima, inaad ku bilaawdid receiverka, inaad kow dhiibtid aad ku Catoosh Yare. Receiverkii waa kanaa, dhaladana waa ku xigtaa.
Waa ujeedaan maanta Astaana noo kala kicinayso. Waa salaamaya dhammaan daawadayaasha caawa daawanaya muuqaalkan. Shirkadda Astaan waa shirkadda keliya ugu waxqabadka badan. Agaasi Maxamed Cabdi Muude waa salaamaya, saaxiibkay Xasatoob, Najiib Aadan Gaduudo iyo dhammaan qof walboo caawa daawanaya. Ani ciyaar aad daawad waxaa iigu dambaysa 2019-kii, waa beri xiliyaa gurigii aan degnaa waa ka guuri, guri dhala aalinaan degnaa marka. Astaan TV caawa champion inaan tabiyo.
Waayahay, dhaladaan rabaa Mudey iyo inay isla qabtaan iyo Najiib Aada Najiib oo safar ahaa, walaalkay safar salaamaan leenahay. Dhaladan waa dhalo smart ah. Injigeedi waxaa la yidhaahdaa, saa ujeediin, injigeedi waxaa la yidhahdaa maxaa waa, meeqa inji waay?
Waa adiga.
Dhowr waay, waa weyn tahay.
Dhalo aad u ballaaran waay.
Dhalo weyn waay wallaahi, niyo full HD waaye. 52 waaye, marka full HD waaye. Dumaashi Maslaxaan u dhiibayaa si Dumaashi Maslaxa iyo waxay ka daaban lahayd dhalada.
Maxaa ka daawan lahayd?
Dumaashi Maslaxa iyo waxay ka daawan lahayd, maasha Allah.
Horta aadaan u farxay maanta, waxaa isoo gaartay hadiyad qaali ah. Waxaana ugu mahad celinayaa Astaan oo maanta garab nagu siisay inaan musalaadka oo caawa isla caawaba aan daawado iyo filimaanta. Adina maxaa ka leedahay?
Ani ciyaaraha daawana orta waxaa isdhahaya championka diriska aad waxaa kama baxay.
Leylo waa ma ogta?
Haddana eefoona lagu keenay, waa lagu fiirsaday, waa ku ogyahay xariifinta shaaftada.
Ani le wax shaabteena.
Alxamdulilah dheh, moobeelka malaga habeen leel malagaa dafaayo, gurigaa lagu keena ku fiirsanaysaa.
Noo duceeday, adaa duceey.
Anaa duceyna. Ilaaw Astaan TV cadowga ka qabo.
Aamiin.
Ilaaw Astaan TV isha xasid ka qabo.
Aamiin.
Ilaaw Astaan TV ka dhig TV-ga wadanka ugu weyn.
Astaan xilligii la furaa goormay ahayd Astaan?
Astaan waxaa la furay 2012-kii.
Kambani weyn waa.
Xilligaas hooyadii ee gadatay rafiistarka ilaa hadda u yaala ee fiirsadaan.
Hooyada aad iyo aad.
Musalsal walba dhammaado, musalsal walba.
Adna haddaa kala soconay.
Adaa xiisasaa masalkee aad u xiisasaa adiga?
Anna Musalsalka ani habboona hadda aad u xiiseeyaa.
Weliba dhala yar ma ku fiirsanaysid?
Dhalo weynaa ka daawan.
Dhalo weynaan ka daawanaa, yacni ma dhahayay saan iyo saan, ma dhahay, caadi dhinac walba oo fadhiga aaga fadhiistaan ka fiirsanaa.
Aad iyo aad.
Agaasimaa maxaa leedahay?
Agaasimaha waxaan u rajeynaa kheyra u rajeynaa.
Aada maasanta.
Runtii.
Reer Jowhar maxaa leedahay adiga maadaama
Reer Jawaaro waa salaamantiin. Sifarkii ayaa la keenay. Astaan Sports waaye. Caawa way kala kacaysaa. Hooygayga ayaa lagu xirayaa. Shirkadda ciyaaraha, shirkadda ugu weyn musalsalaadka, shirkadda ugu weyn Soomaaliya, Astaan Sports. Caadi ma aan. Haye haye, qalab cusub waaye. Najiib Aadan Xasatoob, Masar Muudey, aniga iyo xaaskayga, kaamirmaan Gaduudo, maanta waa la dhan yahay. Daawa todobaana ku jira xisaabtada.
Xisaabta may ku dhaftay?
Ma iga dhumaysa.
Meeqa maalin waa hadda?
Hadda shan ameed afar waa maslaxa waa furaysaa, waa sugi la'da, waa ujeedaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya dhammaan taageerayaasheena, qof walboo na soo garab isaaya, qof walbo horumarkeena ku farxay, wasiirka gargaarka, maamo xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri, waa u mahad celinaa.
Fiiri. Ciyaaraha lee leedahay, xilliyada kale dhan anaa iskale.
Marka Astaan Sportsna aadaa ugu mahad celinaa.
Soo dhacay.
Kuwaan meelaan dhigaa.
Astaan TV guud ahaan kambani waa u mahad celinaa.
Xasatoob haye.
Ilaahay uu khayr idinka sii, walaalayaal. Astaan Sports waxay sameeyeen Wallaahi Maxamed Cabdimuude iyo Najiibow, saaxiib yaalow, wallaahi ana naftirkeyga dhidid ii imaaday.
Familkan jeclaa. Ada laftigaa u baahan.
Haa wallaahi, marka ciddii munaasib ku eedaa la sii.
Xasatoob wuxuu dhaa dhalada markaa soo qaadan, dhalada maba ii taalo dhaaniye.
Dhaladan anib ma ii taalab atoo sharati u keenteen.
Bacda waa macnaha, bacda waa waxaan ah.
Cuseeb waa ujeediin, soo qaaday atoosh.
Ciddii ku keento ka qaadanimo.
Isla qabane.
Xasan.
Maasha Allah, maasha Allah, dhalada waxaa looga keenay gurigood. Astaan Sports ayaa u keentay. Ilaahayow kheyrka sii Astaan Sports.
Astaan TV.
Astaan TV, Astaan TV, telefishinka Astaan TV. Runtii Astaan Sports daawadaan oo saasa.
Astaan Sports.
Ii qaada.
Ninkan labada ciyaar ugu saameynta badan Soomaaliya ciyaare. Saan ugu saameyn badnaa.
Anaa ugu saameyn badnaa Astaan Sports marka liiga daawanayay.
Dadweynaha waxay ku dhaheen?
Dadweynihii markaa balooniga dumaashiye.
Maashidee tanoo kale u gad.
Insha Allah, insha Allah.
Maadaama Xasatoob uu sheegay.
Maasha Allah, iyadoo yara taalo tan weynaan gadaa.
Ciyaarta dadka ay dhaheen.
Iyadoo weyn.
Geena hadda.
Ciyaarta dadka ay ku dhaheen.
Ya, ciyaarta taageerayaasha waxay dhaheen dhabdhab aan siinaa, mogtahay.
Ya.
Ya.
Loo xiro, loo xiro. Jooji video.
Meesha maxaa dhahday?
Okay.
Xiro geeda.
Maasha Allah, dumaasha aad u mahadsan tahay Astaan Sport.
Degdeg lagu xiraa marka. Haddana waa ka
Maxamed Cabdi Muude iyo walaalkayga Najiib Aadan waxaa leenahay gacantii ka soo baxday Astaan TV ah, Ilaahay maxaa la dhahaa, xasanaadka Ha ugu bedelo insha Allahu tacaala.
Shukran. Ha ugu bedelo.
Kamerman Gaduudo waa mahadsan.